Carro fog baan idinkaga nimid ee Caabud Waaqbay, ma nabad ba? Magaaladii Ilaahay lagu caabudayey Caabud Waaqbay, ma nabad ba? Shacabkii dowladnimada ciseeye oo Caabud Waaqay, ma nabad ba? Marto culus baan sidaaye Caabud Waaqay, ma nabad ba? Dhulkii geela cascasaaye oo Caabud Waaqay, ma nabad ba? Dhulkii gabdhaha cascasaaye oo Caabud Waaqay, ma nabad ba? Caabud Waaq maanigaa ka dhigay cadanta loo dhoofo. Waxaan leeyahay geel soo darmaday Caabud Waaq weelka ii daradheh, ayuu yidhi Abwaanyayam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Caabud Waaq sida sharaftalo aad noo soo dhoweyseen, madax iyo shacabba. Waxaan leeyahay haddii qof Soomaaliyeed oo halkan jooga ama dalka dibaddiisa jooga oo halkan naga daawanayo uu shaki uga jiro in dowladnimada Soomaaliyeed ay hana qaaday, tusaalihii maanta ayaa hortiina taagan yahay. Haddaad walwal ka qabteen inay Soomaaliya hore u dhaqaaqday, kaalay Caabud Waaq soo daawada. Haddii aad rajaba xumo qabteen, eega indhaha wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee Caabud Waaq iyo jacaylka ay dowladnimada u qabaan. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Intaas ka sokow, waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado waxyaabaha soo socda. Waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado inaad noo oggolaataan aniga iyo wafdigayga, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha iyo kan xukuumadda, inaan idinla dhisno Galmudug nabad ah. Inaan idinla dhisno Galmudug laga daaweeyey khilaafkii ragaadiyey. Inaan idinla dhisno Galmudug wada jirta oo mid ah. Inaan idinla dhisno Galmudug leh maamul loo dhan yahay oo aan sadbursi lahayn. Iyo inaan idinla dhisno Galmudug xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalka. Reer Caabud Waaq waxaa lagu yaqaanaa dowlad jacaylka, waxaa lagu yaqaanaa dowladnimada, waxaa lagu yaqaanaa dulqaadka, waxaa lagu yaqaanaa inay tahay magaaladii alla caabudka. Intaasoo la isku daray, waxaan rajaynayaa inaad maanta iga aqbalaysaan inaad hormuud ka noqotaan in Galmudug aasaas fiican loo jeexo, horena loo wado. Waxaan rabaa in tiirarka ay ku taagan tahay dowladnimada Galmudug reer Caabud Waaq ay hormuudka u noqoto. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin in dulqaadka ugu weyn aad muujisaan? Diyaar ma u tihiin inaad dadka isu keentaan? Diyaar ma u tihiin inaad noqotaan doorkii dowlad goboleedka Galmudug hormuudka ka noqon lahaa? Waxaan rabaa in odayaasha, gabdhaha reer Caabud Waaq, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo cid walba oo ku abtirsata degmadan inaad ogaataan meel walba oo aan soo marnay waxay aqbaleen, sida idinkuba aad cod dheer ugu aqbashaan, in la dhammeeyo wax walba oo khilaaf ahaa oo ka dhex jiray reer Galmudug.
In la qabto doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay, in dadka reer Galmudug ay xor u noqdaan danahooda iyo mustaqbalkooda, dowladda federaalkuna ay garab istaagto. Laakiin reer Caabudwaaq waxaan ka rabnaa inay gacanta ugu weyn ku bixiyaan ee diyaar ma u tihiin? Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan maanta hortiinna ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tallaabsatay horumar waaweyn. Dowladdu waxay ka shaqaysaa in dhaqaalihii dib u habeen ay ku samaysay oo dunidu aqbashay, in amnigeeda ay dib u habeen ku samaysay, in siyaasadda ay dib u habeen ku samaysay, in dad danta Soomaaliyeed hadda ay ka taliyaan madax Soomaaliyeed oo aanay ajnabi ka talin. Si horumarkaas loo xoojiyo, waxaa loo baahan yahay in gobollada dalka oo dhan ay shaqeeyaan, dowlad goboleedyada la hirgeliyo. Waxaan soo maray dhul weyn inta aan ku dhex socday Galmudug oo wada nabada oo kulligiis barwaaqo ah, laakiin u baahan in la sii adkeeyo nabadda iyo xasiloonida, u baahan in maamul dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Galmudug loogu adeego laga dhiso. Waxaan rajaynayaa marka in kulligeen reer Galmudug, ama Cadaado joog, ama Caabudwaaq joog, ama Dhuusamareeb joog, ama Gaalkacyo joog, ama Xamar joog, haddii aad reer Galmudug tahay, inaan nidhaahdo waa dhammaaday wakhtigii khilaafka, waxaa la soo gaaray wakhtigii gacmaha la isqabsan lahaa. Ugu dambayntii, waxaan salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynihiinni, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo fariintiisu ay tahay tan uu ii soo dhiibay oo ah dhisidda Galmudug xor ah oo waarta. Waxaa laga rabaa xoogga ugu badan reer Caabudwaaq inay geliyaan. Waxaan halkan rabaa inaan ugu yeero xildhibaanadiinna, Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, Xildhibaan Nadiifo, Wasiir Hilaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiinna.
Thank you.
Waxaan rabaa inaan hortiinna uga mahad celiyo xildhibaanada idinku madelo dowladda federaalka, si wanaagsanna ula shaqeeya dowladda. Waxaan rabaa inaad gacmo furan ku soo dhoweysaan Xildhibaan Faarax, Xildhibaan Nadiifo iyo wasiirkiina Wasiir Hilaal, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin wakhti dheer geliyey sidii loo taabagelin lahaa Galmudug. Waxaan leeyahay reer Caabud Waaqow, Allah idin xifdiyo, Soomaaliya Allah xifdiyo, khilaafka Galmudug Allah dhammeeyo, Soomaaliya ha ka dhigo dalka ugu khayr badan Afrika iyo dunida. Waxaana rajaynayaa in safarkan halkan aan ku imid uu noqon doono qayb ka mida taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo horumar u horseedi doono reer Galmudug iyo dhammaan Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, reer Caabud Waaq ha noolaadeena. Waa mahadsantihiin.